Annagu reer Hiiraan haddaan nahay, anaa afkooda ku hadlaa, waa qaadacnay Xasan Sheekh. Xasano, waa ku qaadacnay Xasano, waana kaa horrayna, waana kaa dambaynayna. Ogow, shaksiyaa tahay, Hiiraan Statena ma hor istaagi kartid haddaad waalato xitaa. Gumaysiga ay rabaan inay nagu qabsadaan nimankaa meeshaas joogo waa gumaysi qarsoonoo masaakiin ah. Aan dhiiranno. Madaxweynaha waxaan qiyaasay inuu xanuun inuu jiro iyo inuu doqon yahay iyo inuu xasad yaan kala gara waayo. Dhammaan waxaan rabaa maanta halkaan inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan State meel kastay joogto ayaan rabaa halkaan inaan ka salaamo. Salaan guud kadib, waxaan rabaa dadka reer Hiiraan aan rabaa inaan hal mowqif aan u sheego oo wanaagsan oon isleeyahay waxgalmo uu leeyahay haddii waddadaas la qaado. Reer Hiiraan horta midnimo la'aantu iyo kala raaraca iyo in ninba meel inta lagu beegsado qol gaara lala galo, wax guula oo horta lagu gaari karo ama sharafo ku imaan karaa ma jiraan. Dadka reer Hiiraan waxaa u roon inay mid noqdaan, ay midoobaan, si ay u gaaraan hadafka ay leeyihiin iyo go'aamada ay leeyihiin oo maaragtahay masiiriga oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan qolo kastaba meeshay joogto ay guulaha ku gaartay. Waxaan ognahay markii maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira la dhisay, maamul goboleedkii beenta ahay oo lasoo dhoodhoobo ugu dambeeyey wuxuu ahay kii Hirig Shabeelle. Hirig Shabeellena dadka reer Hiiraan waxaa la yidhi maba jirtiinba, xabana laydiga weydiimaa. Qayb ka midana waxaa la yidhi kaalaya annaga gadaal naga soo mara, si loogu dulmiyo gobolkan Hiiraan. Marka 8 sano ayaa maaragta ummaddaana dulmigaana ku socday. Xilligaas waad ogtihiin dadkii xilligaa diidanaay oo dagaalama waxaa ka mid ahaa ugaasyada reer Hiiraan ka mid ahaa, khaasatan ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Xasan, iyo ugaaska beesha Makane, iyo ugaaska Side Cumarow. Ugaasyada xooggooda waa dagaalamaya xilligaas sidaan ognahay. Waxa weeye marka dagaal dheer kadib iyo waqti dheer kadibne waa tii ummaddii dulunka iyo beenta dhoodhoobka inta lagu sameeyey meel duuro halkaas inta lala tegey la yidhi maaragtahay maamulaan soo dhisna, xaba aysan ka jirno beena. 8 sano kadib marka maxaa dhacay? 8 sano kadib marka waxaa dhacay in hal wax horumarin la yidhaaho gobollada laga qabtay aysan jirin, in wax amniyahoo gobollada laga qabtay inaysan jirin, oo fidnadu ay maaragtahay maalin walba maalinka ka dambeeya ay kasii badanaysa. 8daas sano marka 4tii sano ugu horreysay waxaa hogaaminayay laba nin oo maaragtahay reer Hiiraan waa la yidhi. Reer Hiiraanna waa ahayna, waa sax, laakiin waxay hogaaminayan wax kama jirin, bugay ahaayeen. De wax dadkii ayna raacsanayn ma la hogaami karo. Cali Cabdullahi Cosoblaa ugu horreeyey, sanad asoon joogin ayaa lagu kaco, dhibaatada ogoda lagu sameeyey. Madaxweyne Waara ku xigay, asigana waad ogtihiin inuu shaqay waayo, lugaha lagu dheganaa oo dadka reer Hiiraan ay yidhaheen waddada mari maysid, Ceelgaal ma aadaysid. Cali Cabdullahi Cosoblana jifadiisii hoose ayaa hal maalin inta media tagtaa layidhi aad tiri Hirshabeelle waa qaadacnay. Taas waxay kutusaysaa marka in Hirshabeelle bataataba maalintaasi maanta inta ka dhexaysa aanan dadkaanu maalin ba Allah ka dhige aysan u hanqaltaagin. Waxaan rabaa marka waxaas fidnadaas marka waxaa keenay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ninka hadda ka ah. Teeramkii hore madaxweynaha ahaayuu keenay. Sababta u keenayana waxay aheeday wuxuu rabay 90 kilomitir oo Banaadir ka soo bilaabato, Jowharna ku timaado ayuu wuxuu rabay madaxweynaha Soomaaliya caasimadda Soomaaliya, madaxweynaha Hirshabeelle caasimadda Hirshabeelle, taliyaha ciidanka xoogga dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, intaasuu rabay inuu ku qaato si uu maaragtahay ilaa haddii hadda la kala baxo meel la kala aado da waddan dad ku xukumo soo bixi maa. Marka waa in dad kale lagu afgembiye la helo. 200 iyo abaf kilomitr, 300 oo kilomitr dhulka ku dhadhow ayuu wuxuu rabay inuu 90 kilomitr ku xukumo. Taasu marka waa soco waysay. Hadda ka hor waad arkayseen markuu la isugu tegey meesha la yidhaahdo Nairobi, ciirin cuna calooshiisu ka jirnay, calooshuu ka jirnay yaa la yidhi. Mar isugu tageen beesha Xawaadle halkaas ku shiraayeen, sidii asaga garab loo sii lahaa oo gobolladan garab loo sii lahaa, shabaabka loola diri lahaa, ayagoo ka shiraa ilaa oo barnaamijkii waddooyinkii mari lahaayeen arrimahaas arrintaas wado macluumaadkoodii ayuu intuu soo rogsaday miidiyo wuxuu yidhi kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wuxuu u qaatay asaga in weerar lagu yahay. Kii kaleeto Cali Guudlaawe wala lahayn intuu ordow meeshii shirku ka socday meel u dhow hotel ah oo madax degaasu waraasha ha ka soo doontay, in yaraba madaxa uu soo taagtaa dhagtuu dhigana, kiina saasuu sameeyey. Mar labaad hadda marka ummaddii ay kacday, dad qasduub laguma haysan karo, ayaa dadkii markay kaceen ay fantasiya samaynayaan Hiiraan State maamul la yidhaha ay samaysteen oo madax ay yeesheen oo adduunka inay la macaamilaan ay rabaan ay waxaan ka hoos baxaan, ayuu haddana mar labaad madaxweyne intuu beeshiisii u yeeray oo Kaaraan isugu geey wuri Muqdisho cusubaan dhisa. Waxa meesha taagan oo dhamma waa beeshiisa. Dalkiiba wuxuu u qabaa Jowhar iyo inta ka dhexayso iyo Banaadir uu qabayba, wax ka xageeba dalka uma qabiba. Ayuu wuxuu yidhi Banaadir cusub aan dhisayaa u dhahay.
Haddana wuxuu sameeyey ree abtigii ayuu ree abii ku xantay. Waa waxyaabaha dhibaatada keenay. Ree abtigiisu ree abiis ku xamana. Hal ninoo tulkiisa inta soo orday yidhaha, war ree aad abtigaa xamanin, annagana hanagu xamanin, meeshaad ka hadlina waa miidiya, waa la waayay. Dhibaato inteeda leegay noqotay. Aniga marka waxaan qiyaastay madaxweynaha, waxaan qiyaasay inuu xanuun inuu jiro iyo inuu doqon yahay iyo inuu xasad yahan kala gara waayo. Xanuunku inuu jiro qiyaasaan qiyaasay. Madaxweynaha madaxa ku baxay. Madaxweynayaasha Soomaaliya waxaa nala daba taaganaa jiray balbayiiri in yaroo madaxa laga jari jiray. Madaxweynuhu madax ku baxayan arka, waa yaabay. Waxaan idhi, madaxweynaha say wax ka yihiin? Haddana waxaan arkay asoo caaytama reebtigiisa caayna. Haddana la yaabay igu noqdo. Qof iyo reebtigiisa ma caayo walba haddaad xaman xitaa meel kaloo luuqa ku xamo, la yaabay igu noqotay. Madax ayaa i weynaaday. Haddana waxaan arkay dad Soomaaliyeed oo fantasiyo soo dhiga, soo bandhiga awoodooda iyo cuduudooda iyo calankooda soo bandhigana, oo dhaha soo aqoonsi maamul goboleedaan aan ku soconaa dhaha, manaba yeelayna dhaha. Wuxuu leeyahay maba yeeli karaan. Oo waa yahay haddaad celid intaad ku celini ma kaa yeelaan, haddaad isku dayda xitaa ma kaa yeelaan. Dadka reer Hiiraan marka waxaan dhihi rabaa, ama dadku habeen hore ou lahay uf ou lehay, waxaan leeyahay wixii Shabaab dhibaato idiga soo gaaray dadkii dhintay ka badan idiga dhiman mayso. Wixii aad waddankan juhdi iyo dagaal iyo dhibaato aad usoo marteen ilaa cagadhiiggii hadda inta ka dhacayso, wallahi ka badan idin soo marmayso. Gumaysi qarsoonoo maskiina waay. Gumaysiga ay rabaan inay nagu qabsadaan nimankaa meeshaas joogo waa gumaysi qarsoonoo masaakiin ah. Aan dhiiranno, aan iska celina nimanka. Xasan Sheekh qabiilow noqday, madaxweyne Soomaaliyeed maaha. Anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Xasan hadday Kaaraan iyo Shabeellada Dhexe ay anfacayso madaxweynimo madaxtinimo ku celi karaan, inta kale ha qaadacaan. Anagu reer Hiiraan haddaan nahay, anaa afkooda ku hadlaa, waa qaadacnay Xasan Sheekh. Xasanow, waa ku qaadacnay, anaaba ku dhaha hadda waa naga qaadacan tahay, madaxweyne nooma ahid. Shalana adaana dulmiyey, haddana mar labaad, haddana mar labaadana dulmiday, mar saddexaadna dulmiyaa na soo rogsatay. Hadda waxaad keentay miidiyaha inaad naga cayso. Annagu weligaa inaynan ku caynana ma rabin, inaan ku aflagaadaynana ma rabin, xumaanta haddana la soo fadhiisanana ma rabine. Adaa naga keensaday. Ilaa 4 saacad meeg lagu qaadataa, madaxweyne Soomaaliya na tahay. Taariikhda dib u fiiriya, madaxweyne Soomaaliyeed oo meeg qaadana oo gobollada Soomaaliya ama gobollo kamida ku qaadana ama dad kamida ku qaadana weli lama arag. War madaxweyne waa ka inta aamusa amarkiisu socdo, qalankiisu socdee, madaxweyne caytamaha oo miidiya ka caytama weli yaa arkay? Yaa arkay madaxweyne Soomaaliyeed oo masaajidka istaaga? Adduunka fiirsha bal hala tago masaajid, madaxweyne inta istaaga haddana ka caytama weli ma la arkay? Su-aashu waa maya. Anigu la hadli maa dadka masaakiinta ahoo xildhibaanada Hirshabelle isku sheega kiixma muddoy midna lahaa iyo waxaas. Anigu hadal igu fac maha noocaas, laakiin dadkayga waxaan leeyahay gobonimadiina waa muuqataa. Wallaahi waxay u muuqataa sida bishu cirka uga muuqatay uga muuqataa. Xasan Sheekh gacan lama gaarin, Xasan Sheekh gacan lama gaarin, bisha gacan muu la gaaraa? Waa maya. Xasano, waana kaa horrayno, waana kaa dambaynaynaa. Ogow, shaksiyaa tahay. Hiiraan Statena ma hor istaagi kartid haddaad waalato xitaa oo cira madaxaad xitaa oo cira ka soo baxda xitaa baktigay ka tahay hor istaagi kartid. Hadda waxaad awood leed oo dhan isugu geyn hor istaag. Xababaa noo reeban, hadda aad noo reeban, hal xabaha noo reeban. Hiiraan Statena waa guulaysatay, dibna u noqon mayno. Waxaan ku joogsan karnaa keliya maamul goboleedyada Soomaaliya la tirtiro, wax kale ku istaagi mayno. Waxaan rabaa marka Cali Cabdullahi Cosoble Waare, ninka la yidhahdo Sambaloolshe, ninka idugu fuco wuxuu hadlaa iyo wuxuu qabiilkiisa uu ku samaynaa ou meeg intuu kusoo qaata qabiiladii ku qaadana waad aragteen. War annagu haddaan shacabkiina hoon kacnay oon shucuurteenna muujino, bannaanka soo istaagnay, adika maxaa idigu dhacay? Maadna hogaamisaan? Maad maaragtahay dowladdiina Hiiraan State aad garab istaagtaan? Gobolowna lahayn nin xakumi karaa ma jiro, gobolowna lahayn nin hor istaagi karaa maanta Soomaaliyeed. Soomaaliya gobol gobol ay noqotee, ninka goboladiina lugta ku haayana raba inuu madaxtooyada Soomaaliya xakumo, wiilashiina iyo gabdhihiinu say bannaanka ugu soo baxeen namee ku qaadanaa, anaa madaxweyne ku ahna idin dhaha, adigu mindhahay naga hadlaadiin. Warnimayo halkaana laydiga baahan, kaalaya gobolladaana liidiina, kaalaya u taliya, tanaan leenahay, kaalayan wada hagaagsanay. Dib dambe deg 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 dambe yaan loogu dhigin Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed, wallahuna gelin iyo bilaahi. Anaana ugu horreeya. Xasano, waa ku qaadacnay madaxweyne soo fiiri. Wuxuu leeyahay qabiil Soomaaliyeed, qabiilku waa ufow leeyahay oo yaa qabiil hayna ku soo doorto xildhibaanada mugii oo hadda haddaa run sheegaysid, haddii run la sheegaa, maxaa xildhibaanada oo qaybna qabiilaadka looga tegi waayo, qaybna loo sii waayo haddayna qabiil jirin? Xildhibaanada Soomaaliya qabiil ku fadhiyo, adiga aan hadda meesha fadhiya qabiil ku yimid, ha madaxweynaha loo sii waayo? Nimanka la yidhaha Raxweyn maanta la siiyo madaxweynaha, haddawna qabiil jirin ma Raxweyn la siiyo? Waa tala leeyahay Daarood iyo Hawiye, waa tala leeyahay ma la siiyo? Haye, haddausan madaxweyne Soomaaliyeed jirin maa la siiyo? Banaadiriga Maxamed jooga maa la siiyo? Aduu hadda gobortoore gobolka Banaadir Banaadir ka dhigti. War ma igu xukumaysid, mana kaa yeelaani, kaamana dhegaysanayno. Laba qabiiloo weliba qabiil kaa awood badan aan nahay mana kaa dhegaysanayno. Maanta kadibna isku hoos juri mayne. Waxaad hayda leemaadniyo.